Yaree waxa dhacay waa yaabaysaa. Marka si kastoy ahaataba, hadda waxay soo wadaan Damuljadiid, naagtii iyo ninkii ilma u dhashaan waa in lacagaa laga rabaa. Saasay soo wadaan. Adiga $100 oo kale cunuga hadduu dhasho ayay doonayaan in ay sameeyaan, weliba in ay macnihii kala fadilaan. Haddii wiil uu ku dhasho, $200 oo kale ay soo wadaan. Haddii gabar ay dhalato, $100 haa looga qaadayaa, waayo cunuga adaa dhalay waay. Ninkana waxaa laga rabaa gooni lacag inuu u dhiibo. Fiiri kala dilka hal qoys. Hooyadiina waxay ka qaadayaan lacag bay ka qaadayaan. Marka macnaheedu soomaa naag walbow dabadaada hayso soo maahan, nin walbow macnihii adigana macnihii ibtaada hayso soo maahan, ilmo yaan la dhalin soo maahan. Rasuulkana wuxuu yidhi war dhala, macnihii badiya, ummadaha kale ayaan rabaa maalinta qiyaamaha inaan ugu faantamo. Ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan maalinta qiyaamaha, isagaana ugu dambeeyey khaatam alambiyaa. Ku saliya rasuulka waa ciid. Waxaad ogtihiin nebi dhan afar qof shan qofoodaa la imaanaysa. Nebi dhan waxaa la imaanaya, ma arkaysa, macnihii jannada marka la gelaayo wax yar. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii yaa caawa wuxuu cuno haysto ha guursaduu yidhi. Guurka waa la dhiirigeliyey. Marka hadda waxaa soo socota ay soo wadaan macnihii naagtii iyo ninkii isqabo ilma dhashaan, ilma u dhashaan, hadday gabar kuu dhalato $100. Ogow, qiimaha waa la qaaliyeyn karaa, qorshahaasay soo wadaan. Haddii gabar wiil uu ku dhashana $200. Ma labadiinaa laydinka qaadayaa? Maya, waxaa laga qaadayaa ninkana, waa laga qaadayaa ninkana gooniyaa looga qaadayaa. Ninka waxaa laga rabaa haddii wiil u dhashay 200, naagtana haddii wiil ay dhasho 200-aa laga rabaa. Waaya, haddii gabar ay kuu dhalato ninkana 100-aa laga rabaa. Hadday gabar kuu dhalato gabaray adigana 100-aa lagaa rabaa. Maxaa ku soo xiga marka? Waxaa ku soo xiga naagtii uurowda lacagaa laga rabaa ay ku soo xijin doonaan haddii tan ay meel mariyaan. Hadda way la xishoonayaan qofkii dhashay lacag keen inay dhahaan caqligooda, laakiin hadhow waxay soo wadaan haddana haddii geerkaasi Soomaalida uu maro, naagtii uur yeelata, islaam allow, naag iyadaba uur leh, enemiyaati ah, dawo u baahan, kaalmaati u baahan, vitamin u baahan, wallacaysa dhuxul qaarkood way ku wallacaan, qaar caraday cunaan inkastoo dembi xaaraan ay tahay, qaar beer bay ku wallacaan, qaar macnihi waxbay ku wallacaan, qaar waxaysan heli karin, qaar faraati. Naagtii iyadaba in la caawiyo loo baana. Naagaha isku mid maa. Naag baa markay wallacdo cisbitaal lagu daweeyaa, meel kale faleebaa lagu quudiya, sida islaantaydii oo kale. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, gadaal ugu noqdo. Isku adkaysi maan, isku mid maan, wallaca qofba si uu ugaa. Naagtii rinta waxaa la leeyahay adaa rimay ee beesada keen. Qiimahay u goyn doonaan ma ogi aniga. Markaasi ninkiina waxay leeyihiin naagtan adaa rimiyey, waa laguu rimay, dhebel waay. Fiiriya, haddii fiir, ninkii naagta hadday ilma u dhashaan, wiil hadduu u dhasho ninka 200-aa laga qaadaa, naagtana 100-aa laga qaadaa. Saasay soo wadaan. Cisbitaalkaaga iyo waxaaga sha'nigaaga waa gooni, aday kuu yaal, aday kuu taallaa. Haddana waxay soo wadaan ninka marka naag walba uurkeeda may qarinaya. Marka fiiri, uur la qariyaa imaan doona hadda kadib. Waxaan ka baqayaa hadda xijaabada waaweyn haddana in lagu daadan doono, naag walba si aan loo ogaanin inay uur leedahay. Waayahan hadda waxaa lagu daatay dharka khafiifka ah aroosyada marka la aadaayo, oo ma arkaysa macnihii dalaqdam iyo heesaa la qaadaayo, macnihii aroosyada lasoo hadda laakiin waxaa soo socota naag walba uurkaaga qarso. Maxaa jira? Sheekadii Fircoon waa ahaa. Maxaa jira? Uur haddii lagugu arko lacagaa lagaa rabaa. Xasan Shiikaa jooga hadda, ma fahmaysaa? Madaalaa jooga xaramkana, labayg labayg labayg, ilaa dadkan uu kuleeyahay nin iyo naag isrimiyeyna lacaguu ka rabaa. Qabriyadii horta fiiri, adiga qof qabriyo fiiqday ma kula tahay in ma arkaysa uur lacag aanu ka qaadaynin? Ogow, ilmo dhashay oo umul bees laga qaado Soomaaliya mar horey ka bilaabatay, ogaada, wax maanta bilowday maaha. Shabeellada Dhexe nin ay dhahaan Maxamed Dheere oo Hawiye ah oo Abgaal ah ayaa markuu guddoomiye ka ahaa, naag walboo dhala ilmo dhasha waxaa laga qaadi jiray 1 milyan oo shilin Soomaali ah. 1 milyan markaasi $100 uu ahaa oo waxyar dhiman. Marka miyaad la yaabaysaa? Miyaad la yaabaysaa? Nimankan qubuuru way soo faagteen, lafa way cashuureen, yah macnihii inay soo wadaan. Midaan kuu sheegaa marka, hadhow marka naagta waxaa lacag looga qaadi doonaa saaxiib waa rintay. Ninkana waxaa lacag looga qaadi doonaa saaxiib Adiga naag baa rimisay. War naagta sow naagtaydii maaha? Sow Ilaahay isuguma kayd? Maya, naag baa rimisay, adigu lacagtaadu dhabal wey. Haddii naagta $100 rimidda laga qaadaayo, $200 bay soo wada. Intaa waxaa sii dheer, hadda aan kula hadlaayo isgoysyada ciidamay soo daadiyeen. Waxaa lagu leeyahay isbaar $30 tuur. War heedha, dhakhaatiir maati? Maya, annagaa ku baarayna inaad cudur qabtid in kale. Soomaaliya caasimadda meeqaa ku nool? 4, 5 milyan. 5 milyan oo siqiir iyo kabiir lamin $30 ku dhufo, ku dhufo dee. Xisaabta iisoo sheega, waa iga badisaane aniga, macnihi xisaabta idinkaa iga badiye. Nimankan waxay ku xisaabtamayaan 5 milyan oo min $30 ah. Ilaan cunugana waa 30, gabadha waa 30, ninku waa 30, naagta waa 30, waayeelka waa 30. Bal 30 waxaa ku dhufataa yaa macnihii 5 milyan ku dhufo. Lacagta iisoo sheeg kadib. $30 lagu dhuftay shan meeqay keenaysaa? Nimankaas fiiri, qalin iyo buugay qaateen, meelay fadhiisteen, intaasay ku dhufsadeen. 150 milyan ma tahay mise maaha? 150 milyan bay ku dhufsadeen. Haa, already waa lacagtii campaign-ka lagu geli lahaa 2026-ka haddii doorashada ay mari weydo. Already waa lacagtii lagu burburin lahaa maamulada Mayland iyo Puntland, Daaroodka iyo Digil iyo Mirifle. Waa lacagtii lagu layn lahaa saraakiisha hadda la laayay, kuwa dhiman ee kale lagu dhammaystiri lahaa. Marka nimanka niman sidaas u xisaabtamayo waay. Qabriyadana maxay xisaabiyeen? Waxay dhaheen 75-tii ilaa iyo hadda dadka meeshan ku duugan imisa lagu qiyaasi karaa? Waxay dhaheen almost waxaan ku qiyaasaynaa macnihii 1 milyan oo qofood. Maxaa yeelay dadka aad bay u soo dhimanayeen 91-dii iyo labadii. Aaggaasna Habar Gidir baa u badan. Soomaali oo dhanaa ku duugan, saraakiil iyo shacabba, laakiin Habar Gidir baa 50% 60% u badan. Maadaama ay sidaasi tahay, xilligii Habar Gidirtana 91-dii Abgaalka ay isdagaali jireen, dadka aad bay u soo dhammaan jireen. Marka waxay qiyaasayaan 1 milyan, 1,500,000 ilaa iyo 2 milyan ay ku jiraan. Marka 2 milyan macnihii ada 1 milyan ka soo qaad, 1 milyan $280 ku dhufo halkii qof, karfanta iyo wixii macnihii ay ka qaateen. 1 milyan oo mayd ah waa xisaabaynaa. Okaade, 2 milyanaa ku jirta meesha hadday ugu yartahay, laakiin 1 milyan ka soo qaad. 1 milyan waxaa ku dhufataa, ma arkaysa, $280. Waa imisa? Oo weliba laga sii badin karo. 280 lagu dhuftay 1 milyan waa imisa? Sheega dee, meeqa waay lacagtaasi? 200 oo mili 300 oo milyan lacag ku dhow miya? Saasay ku xisaabtamayaan. Hahey, nimanka waa niman sidaas u xisaabtamaya, Soomaalidu ha ogaadaan. Marka berri ka saa dambe macallinka lugeeyow yaa kuu soo sheegay hay dhihin haddana. Ma ibliis baa tahay hay dhihin, ma jin baa kuu soo warrama hay dhihin. Naagaha iyo nimanka Xamar jooga oo ilmaha dhali rabo waxaa laga rabaa lacag. Hadhowdii haddana markii ay isu uureeyaan waa loogu dari rabaa boonada. Intaa maxaa kuu sii dheer? Aroosyada lacagaa laga soo rabaa. Aroos lama dhigan karo ilaa ay isdiiwaan gelisid. Way soo wadaan, haddaanba kuu sheegaya. Marka waxaan ka baqaa marka dambe shukaansigana lacag inay ka dhigaan, ilaan taleefanadii iyagaa haysta. Marka kabikabi la samaynayo, nimanka Dudublaa dhegaysta soomaan. Kabikabi haye, dhar gaduudanaan wata, haye, dhar cadaan wata, haye, albaab bajaaj taasaa soo raacay, haye, ma kuu jeedo, okiyaal noocee wadata noocaasi. Kabikabiga dhiidhiidh oo og tahay qabiilaadka Soomaaliya, qabiil walba waxbuu Ilaahay ku karaameeyey. Haa, ma arkayse, saruur firimbiyay u dhiibeen, waad og tahay wixii firimbi ah inta baabuur la kala celinaayo, container firimbiyay u dhiibeen. Qaaraa waxay ugu dhaheen, warniyow, saruur maxay u mucaaradi waayeen dowladdii Farmaajo? Feeraha xanuunaa dhahay, feeraha xanuunay, goormay mucaaradayaan? Macaanuu cabaa qofkaan maantao dhan hadduu laami kasta bastooladna looma dhibin, hubna ma haysto. Wixii mootobajaaja laba 5,000 oo mootobajaaja intaasi macnihi baabuura maanta o dhan si uu leeyahay. Ma feeraha xanuuna caana muu rabaa mise dowlad Farmaajo? Ma Farmaajo mucaaradaa, federaal muu mucaaradaa, mise fuud iyo caanuu rabaa? Layskuma keeno. Waaya, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Marka qolyahan Dudublana dee weli ma arkaysa macnihi taleefonkii ay haystaan. Duduble oo dowladda mucaarada ma aragtay inta badan ma arkaysid, lacagu hoos ka dhiibaa, hoos waxa laga dumiyo, ma arkaysa macnihii meel bannaan intuu tago masaajid iyo munaaradiisii oo 5 kilomitr isu jiruu dhisi. Ma arkaysa dadka meesha joogu aayar wuxuu leeyahy maalintii hore macnihii reer Geri baad ahaydeen, annaga macnihii is leenahay Maxamed Camal baad ahaydeen.
Sidaasuu dhul ku qabsadaa Dudublaha, waa caqli baday. Marka si kastoy ahaataba, Duduble isagu kabi kabi buu fadhiya. Wixii kabi kabi quseeya taleefanaduu dhegaysan. Heblaayoy, haa, ma dheer dhahay, ma gaaban tahay, ma cas tahay, madow maa tahay, intee bar ku leedahay, ma arkayse, ma futa kuusan tahay, futa qori maa tahay, sidii malaay maa surxan tahay, maantoo dhan kabi kabi, ma buuran tahay, caato maa tahay, ma suulashaada ma gaagaaban yihiin, waxaasi ma biyaha dhexdoodaan kaa dhex arkay, ma arkaysa, ani xataa sidoo kale saa'id waa kuu dhintaa, waa kuu. Hadda ma fahmaysaa? Taleefanada isagaa dhegaysta kabi kabiga. Marka mar dhow waxaan ka baqayaa, maadaama la yidhi sabarloogooyinka ha la keeno, taleefanadiina iyagu ay hayaan, shukaansigana inay lacag ka dhigaan. Marka wiilow, waxaa shukaansatay shan naagood bishaan, shan naagood kan shukaansada wuu roon yahay. Hadda 30 30, 40 40 waay, because gabdhiyaa batay soomaan. Waa yahay, adiga maantay bishaan xisaabaa kuu timaaday taleefankaaga, fariin, message, bakshad dhag. Maxay tahay? Shan naagood baa shukaansatay, calaa naag waxaa lagaa rabaa, ma lagugu badinaayo, $5. $5 ma ka bixi karta adiga? Ha, shukaansi le waaya, waa hadashay, waa la hadashay. Gabdhahana waxaa la dhihi doonaa, idinku macnihii make up iyo kareem fara badan baa raadiseen, 30 ninaa gabaray bishaan aa shukaansatay, waa kaa caddaynta risiidka, dharrac, fariinta way u soo dhacaysaa. 30 nin aa shukaansatay, mid Australiyu joogaa, mid Xamaruu joogaa, mid Boosaasuu joogaa, mid Hargeysuu joogaa, mid Adisababuu joogaa, mid Kenyuu joogaa, mid Uganduu joogaa, mid Swedenuu joogaa, mid ma arkaysa macnaha Carabuhuu joogaa, mid South Sudan uu joogaa. Waa kan caddayntaada. Haddii aad dhiibi weysid lacagtana, Facebookan soo dhigayna annaga, saasay dhahayaan. Sida hadda maaragtay gabdhaha marka la xiro iyagoo bilaa filter ah lasoo sawiro oo Facebookooda macnihiisa Facebooka baraha bulshada lasoo dhigo, waxay dhihi doonaan, haye, iska soo shubee baasha. Marka gabadha way xishoone, ilaan leeman bay kala ilaaline, maase inay kacday diiday. 30 nin bay shukaansatay, 30-kana been bay u sheegtay, mid walbana lacag bay ka soo qaadatay. Laga yaabo adi ugu yaraan 15 hadday seerayso, 15 sano, 15 nin hadday seerayso, 15 nin way ka qaaday. Marka inta lacaga ay ka heshay wixii oo dhan, ma arkaysa, 30 nin inay la socoto way sheegayan. Naaga waxaa jira iyagana la qabo oo dhahaya midna bustaha ninkeeda Yurub iyo meelaha jira ama America ama Carabaha, midna bustaha, midna biilka, way jiraan. Iyagana waxaa leeyahay, beesada ma dhiibaysaan? Kuwaas way ka qaalisay. Waxaa leeyahay, adig biila lagu soo diraa $150, ma iska dhiibayey? Haddii kale adoo ninku qaba aa niman kala shukaansatay, waa lagu ogyahay. Hey, sheekadaasaa soo socota. Taleefonka ma waxaad u malaysaa macnihii jaajuus kula joogo waay? Taleefonka jaajuus kula joogo weeye. Macnihii waxaad ku hadlayso waxaagoo dhan waa la ogyahay, inaan la ogeyn ha u malaynina. Horta walaalayaal, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid waxaasay soo wadaa. Haddaan maanta ceega lagu taagin, haddaan maanta macnihii aan la qabanin, waxaa weeye saraakiil iyo Waddani tacsi iyo oohin ayay u dhammaan doonaan. Shacabkana waxaa weeye marka ugu dambaysa ilaa iyo sayncaddaha ayaa waalan doona sida boono iyo cashuur loo duldhigaayo. Marka ugu dambaysa gurigaagaa ka qaxaysaa, maba ku noolaan kari baa leedahay. Waxaa la ii qaatay Etoobiya inaan ijaar dego, because Etoobiya maalin kasta intaan keen lagu dhihi maayo, maalin kasta waxaas dhiib lagu dhihi maayo. Inaa Adisababa degtid, Baydhabo haddaad degi lahaydna, Baydhabadana inay burburiyaan bay rabaan soomaan. Marka adi haddaa carartid, Baydhabo kuma nasanayside, Adisababa ilaa iyo ma arkaysa macnihii Jigjiga ayaad ka buskicinaysaa. Horta Damuljadiid sidaasay u shaqaynayaan. Dadkan Soomaalida inay cirib tiraan, Soomaalida inay barabixiyaan, Soomaalida inay macnihii ka guuriyaan dalka, dad loo soo diray u eg yihiin markaad fiirisid oo macnihii aa qiyaastid. Waxaasoo dhan baa shacabka Soomaaliyeed idinku soo socda. Haddaba shalay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tumaayey qabiiliga, maantay dadka ugu dhibka badan Soomaaliya 80% dhibka Hawiya qaba, inta kalena Soomaalidu way la qabtaa. Maxaa yeelay saraakiisha dhammaanaysa, ciidanka dhammaanaya, buldaanta la qarxinayo, hoteelada iyagaa u badan. Walaalayaal, baraha bulshada marka ma arkaysa macnihi waa laga cabaaday. Ani marka aftiyaan rabaa inaan idin weydiiyo. Damuljadiid guddoomiyahooda baarlamanka maanta u dambeeyey wuxuu ku dhaartay xataa in macnihi hadday ka waantoobi waayaan, waan idiin shidaaya, ka waantoobi, haddii laga waantoobi waayo shaqaa la idinka qabanayaa buu yidhi. Ha, howlgallada Shabaabka lala dagaalamaayo, sida Shabaabka loo dilaayo uu kuleeyahay, sidaasaa la idin yeeli doonaa. Bal guddoomiyaha baarlamanka aan dhegaysanno, Sheekh Aadan Madoobe, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Shiikha
Beenaha raqiiska ah, aniga dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyaday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa. Dadka ku fikirahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Ilaahay u tooba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ilaahay waxaan rabay dadka bara
Warka ma cad yahay? Haddii laga waantoobi waayo, howlgalka socda ay ku dhammaanayaan. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Soomaaliyay, warka ma cad yahay mise ma cadda? Shalay toole iyaga yaa u diidanaa hadalka markii Farmaajo uu joogay? Macnihii habeen iyo maalin bay hadlaayeen, dowladda way dhaliilayeen, way mucaaradayeen. Haddana sidaanaa ku haysataa. Bal aanu dhegaysano mar kale.
Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyaday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa. Dadka ku fikirahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Ilaahay u tooba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dada weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas.
Waayahay, dhaga hadal free soo ma ahan. Marka Nadiifo Qaranay, iska aamus, haddii kale howlgalkaa ku baxaysaa. Macallinka lugayow, shibdheh, haddii kale hawl baa ku haysata. Ma arkayse Balwaanow aamus, Ayuubow aamus. War warku ma cad yahay mise ma cadda, walaalayaal? Sheega dee. Ciid mubaarak. Sheekh Maxamuud ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Maxamuudow, soo dhowow. Markaan hadda waa la isdilayaa, si cadaa la isugu sheegaya, ma la hadli karo, afkiina haystaana la leeyahay. Iyagu shalayaa aamusa dhahay. Sheekh Maxamuud, haddaa joogta, Sheekh Maxamuud wuu joogaa sida aan rajaynay. Sheekh Maxamuud, waa joogtaa, ciid mubaarak. Shalay toole dadkana aamusayaa dhahayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Inta liveka ku jirtana waa salaamay, inta liveka dhegaysa doonto Soomaaliyeedne waa salaamay. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak ama ciid wanaagsanaan idin leeyahay. Sanadkan sanadkiisa baraar iyo bashbash iyo nabad iyo caafimaad Allah nuu gaarsiiyo.
Aamiin. Waayahay, baraha bulshada waad u jeedaa Guddoomiyihii baarlamanka taagan hadda.
Kale. Isug Horta isug wax yaran ka hormarsana adoo raalli eh. Eeda kale, askartii lagu xasuuqay Koonfur Galbeed Mayland, labadan beri maan soo gelin, laakiin leefkan dhageystay, maana soo gelin. Allah u naxariistaan leeyahay, Ilaahay weyne waaxidka ahay.
Aamiin.
Intii meeshaas ku dhimatay jannad firdowsa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
10kii maalino khayraad ayay ku dhex dhinteen. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa oon ka baryaynaa boqorka ah, maanta waa maalin ciidaad, shalay xataa oo u duceeyey sagaalaadka ahayd, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo aan Ilaahay ugaga baryaaya.
Aamiin.
Wixii dhagartaas iyo maleegtaas ku soo warjeefayne, Ilaahay meel daran ka baxsho adduun iyo aakhira.
Aamiin.
Meel daran ka aan Ilaahay ugaga baryi oo khaaliqa ahay, sababtoo ah waa indhahaynu waayo.
Aamiin.
Kolka bini aadamka ah indhaha markuu beela jirkiisa inta kale khaymo saasa ma laha. Markii lagaa dilo jenaraal, lagaa dilo saraakiil, lagaa dilo.